Subax wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Magaalada Beledweyne oo maanta bandow ah iyo ciidamada dowladda oo la dhigay xaafadaha kala duwan ee magaaladaas. Cali Guudlaawe oo lagu wado in goordhow uu ka dego magaalada Beledweyne iyo abaabul kacdoon laga soo horjeedo oo ka socda Beledweyne. Boqortooyada Morocco oo xaqiijisay inuu geeriyooday wiil yar oo 5 maalmood ku go'doonsanaa ceel ku yaala dalkaas. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo maanta geliya maalintii labaad. Dab khasaare geystay oo xalay saqdii dhexe ka kacay guryo ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Weerar ay dad ku dhinteen oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Kongo. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay laga dhigay shaqaale badan oo samafala.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Xad, waa 6da bisha Febraayo, sanadka waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo waramaya.
Waad mahadsan tahay, Xasan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay maanta ay sheegayaan in xaaladda magaaladaasi ay dadka ay ku waabariseen bandow, iyadoo ciidamada dowladda la dhigay xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa lagu wadaa in goordhow uu ka dego magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, iyadoo ay soconayaan abaabulka kacdoon looga soo horjeedo booqashadiisa magaaladaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa saaka inta badan xiray wadooyinka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maanta la sheegay inuu gaarayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee gobolka Hiiraan ayaa soo sheegaya in gudaha magaalada lagu arkayo ciidamo badan, kuwaa oo wadooyinka qaarkood u diidaya isticmaalka gaadiidka iyo dadka intaba. Ciidamadan oo xalay ka soo baxay xeryahooda ayaa waxay wataan gaadiidka dagaalka, waxayna isugu jiraan kuwii dhowaan Villa Soomaaliya ee geysay magaaladaas iyo ciidamo hore u joogay Beledweyne. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray in Hirshabeelle ay kala shaqeeyaan xalinta gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Guudlaawe, ayaa la filayaa sida la sheegay in maanta Beledweyne ay gaarayaan. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo xalay Muqdisho iyo Beledweyne kula kala hadlay saxaafadda markii uu soo baxay safarka madaxweyne Guudlaawe, waxay sheegeen in aan weli wax heshiisah laga gaarin tabasho ay sheegeen inay ka qabaan dhismihii labaad ee maamulka Hirshabeelle, sidaas darteedna aysan aqbali doonin in madaxweyne Guudlaawe uu tago Beledweyne.
Annaga aan Xamar nimid, waxaan u nimid in wanaag iyo wadahadal, inaan wadahadal ku gaarno wanaag ayaan u nimid Xamar, ee uma imaanin in gadaasheenna dhib laga sameeyo. Hadday dhacdo wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah, waa la yaqaanaa dadka howshaas ku howshaysan, ayagaa mas-uul ka ah, waana soo bixi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa marka oon xoog kugu qabsanayaa, wax dhici kara ma aha, wax Soomaali ka dhacay maaha, waa wax cusub, arrin uguba weye. Waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne, maantana waa diidannahay oo aan Xamar joogno. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka soo xaqayagii haysta oo noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarrada noocaas oo kale ah dadka loola yimaado maahin annaga reer Hiiraan hadaanna. Anugu waxaan idin leeyahay, joojiya waxaa waddaan, dhibaatada magaalada taallo iyo ciidamada aad ku soo dayseen ka saara, lamagalaay ku celiya. Haddaad wadahadal diiddaan adinkoo mas'uuliyiin ah, sidaad wadahadal ku qaadataan baan naqannaa, waana laystusaa.
Xaaladii ka jirtay magaalada Beledweyne iyo diidmadii Cali Guudlaawe waa sideedii, wax laga heshiiye ma jiraan. Dadka barabagaanka wado heshiiyeen dhahaya wax kama jiraan waaye. Ciidankii shalay difaaci jiray ama u diidanaya Cali Guudlaawe sidoodii ayay u taagan yihiin. Golaha iyo shacabkiiba, golaha wasiirada iyo dowladda federaalka wixii ka socda way imaan karaan tafadal, laakiin diidmadii aan Cali Guudlaawe aan diidna sidiisa aan u diidannahay. Hadda maalin walba hadda qofku in la siraa waxba ka soo bixi mayso. Dadaa siraya Xawaadlaa heshiiyey, Cali Guudlaawe Xawaadle waa heshiiyeen, wax kama jiraan. Waa Xawaadle iyo Cali Guudlaawe heshiiyey ama isku taga ma jiraan. Hadda waxii aan samayn jirnaan samaynaynaa, inaan la dirirno oon ku dhimanaan diyaar unaha. Taas isbedel la yidhaha kolaha kacdoonku waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Diidmadii shalay aan diidayna Cali Guudlaawe sidaan u diidannahay.
Wax wada hadal ho laga galana ma jiraan. Shacabka reer Hiiraan ballantii aan isku ogeyn iyo shaqadii waa sideedii, wax isbedela iyo cabsi iyo jixinjixi iska dhaafaan. Dhulkoodii leeyihiin inay u dhintaan diyaar u yihiin.
Muddo sanad iyo bilooyin ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku guuldaraystay in ka badan 10 mar inuu tago magaalada Beledweyne, waxaana la ogeyn sida ay maanta suurtagal u noqon doonto.
Boqortooyada dalka Morocco ayaa xaqiijisay in uu geeriyooday wiilkii yaraa ee muddada 5ta maalmood ku go'doonsanaa ceel ku yaala gobolada waqooyi ee waddankaasi Morocco. Hanad Maxamed Karama ayaa faahfaahinaya.
Wiilka yaraa ee Rayaan Khaalid ee u dhashay dalka Morocco ee hadleyntiisu qabsatay warbaahinta caalamka ayaa xalay geeriyooday waxyar uun kadib markii bannaanka looga soo saaray ceel 32 mitir ah oo uu ku dhacay 5 maalin ka hor. Bayaan ka soo baxay boqortooyada Morocco ayaa lagu shaaciyey geerida wiilka yar ee Rayaan kadib markii ceelka laga soo saaray dadaal qaatay muddo dheer oo la doonayay in wiilka lagu samata bixiyo. Boqorka lixaad ee dalka Morocco ayaana tacsi u diray waalidiinta Rayaan. Iskudaygii lagu doonayay in wiilka lagu soo badbaadiyo ee looga soo saaro godka dheer ee uu ku dhacay 5 maalin ka hor ayaa soo jiitay dhammaan indhaha muslimiinta oo dhan, iyadoona inta badan dalalka islaamka looga duceeyey in Alle uu nabad ku soo badbaadiyo wiilka. Magaalada Timirood oo ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka Morocco ayuu ku yaalaa ceelkan dheer ee wiilku ku dhacay, waxaana la sheegay in xilliga uu wiilku ceelka ku dhacayey uu ku ag ciyaaraya meel ceelka u dhow. Wiilka yar oo xalay asugu ugu dambeyn la soo badbaadiyey ayaysan suurtagelin in uu dunida kusii noolaado, isagoo uuna dhintay inta aanba la geenin isbitaalka. Howlwadanada gurmadka degdega ah ayaa ku mashquulsanaa in wiilka ay samata bixiyaan isaga oo nool, hase yeeshee waxaa dadaaladoodii ay wadeen cuuryaamiyey cabsi laga qabay in dhulku go'o. Sidaa darteed khubro injineere ah oo ku xeerdheer dhanka qodista ceelasha ayaa qayb ka ahaa badbaadinta Rayaan. Ciid Cali Macalin waxa uu ka faaloodaa arrimaha Carabta iyo sidoo kale dunida islaamka. Waxa uu sharaxayaa saameynta iyo sidoo kale sida Rayaan ay warbaahinta caalamka hadalhayntiisu u qabsatay.
Xaqiiqdiisa xanuuni marka geerida wiilka yar ee 5 jirka ah oo magaciisu yahay Rayaan ee muddadii 5ta maalmood ku dhex jiray ceelka waqooyiga dalkaasi ayaa ku abuurtay xaalad tiiraanyo baahsan leh oo laga dareemayo guud ahaan dalalka Carabta iyo caalamka barkiis. Marka gurmadka ay samaysay dowladda Morocco iyo garab istaagga guud ahaan dalalka Carabta iyo beesha caalamka ayaa ahayd mid dadyowga dunida ay ku midaysnaayeen u danqashada wiilka yar ee ku dhacay ceelkaas 5ta beri ka hor ama 5ta maalmood ka hor. Marka la eego marka dareenka dalalka Carabta ay ugu horeeyaan wadamada Carabta ee dhaca waqooyiga Afrika oo Morocco ku jirto, ayaa la dhihi karaa waxa uu ahaa mid si weyn u saameeyey baraha bulshada iyo warbaahinta Carabta oo dhan. Waxaa kaloo jirta marka malaayiin qof oo caalamka kala socday oo ka daawanayay TV-yada kalana socday social media. Ugu dambeyn marka geerida wiilka Rayaan oo aada loogu gurmaday ayaa noqotay mid xanuun ku beertay guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalalka Carabta.
Muuqaalo ay Khamiistii duubeen kaamirooyinka qarsoon ayaa muujinayay in Rayaan uu nool yahay, sidoo kalena uu aad u dhaqdhaqaaqayo. Kooxaha gurmudka degdega ah iyo sidoo kale waaxda caafimaadka oo iyaguna ku sugnaa ceelka ayaa sheegay in Rayaan lagu xiray oksijiinka neefta. Waxaa aad looga walwalsanaa sida uu u heli karo neefta oksijiinka inta laga soo saarayo godka. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa laga warsugayay kooxaha badbaadinta ee godka galay si markaasi Rayaan loo soo badbaadiyo. Sheekada Rayaan ayaana qabsatay warbaahinta caalamka, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay warka Rayaan ku saabsan uu ahaa warka ugu weyn ee dunida markii la eego qaabkii warbaahinta caalamka u tabinayso. Dowladda Morocco ayaana waalidiinta dhala Rayaan waxay Alle uga baryeen inuu samir iimaan ka siiyo wiilkooda.
Shir madaxeedka madaxda Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta galaya maalintii labaad, iyadoo la filayo in gelinka dambe ee maanta laga soo saaro warmurtiyada. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Shir madaxeedka 35aad ee Midowga Afrika ee ka socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta gelaya maalintii labaad, waxaana shirkan ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, madax ka socota ururada, hay-adaha caalamiga ah iyo korjoogtooyin kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadli doono aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaalada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, kasoo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha, Ka gaashaamidda abaaraha iyo la dagaalanka ayaxa, kuwaas oo ah khatar ay wajahayso qaaradda Afrika. Shirka ayaa lagu wadaa in maanta lasoo gebagabeeyo, iyadoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uu kulan duceedyo ula yeelanayo madaxda ka soo qayb gashay shirkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuuna kala hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee horumarinta iskaashiga labada dowladood dhinacyada amniga, ganacsiga, dhaqaalaha, daris wanaagga, horumarka iyo xaaladda guud ee Geeska Afrika.
Dab khasaare geysay ayaa xalay saqdii dhexe ka kacay guryo ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulkaasi Somaliland. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in dab khasaare geysay uu xalay saqdii dhexe ka kacay guryo ku yaala magaalada Hargeysa ee deegaanada Somaliland. Guryo ku yaala xaafadda Calamada la yidhaahdo ayuu dabkaasi si gaara uga kacay. Guryo badan ayaa lasoo warinayaa in dabka uu saameeyey, iyada oo xilliga dabka uu kacayay ay ahayd xilli dambe oo xalay ah. Gurmadka ayaa aada u yaraa, taas oo la sheegay in ay keentay in dabka uu ku fido guryo hor leh. Weli mas-uuliyiinta magaalada Hargeysa ma aysan faahfaahin khasaaraha inta uu la dhan yahay. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay 2021 laga dilay 25 ka mid ah ciidamadeedii howlgallada nabad ilaalinta caalamka u jooga weeraro kala duwan oo dhacay. Guddi madax bannaan oo la socda shaqaalaha Qaramada Midoobey ee xaaladahoodii ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 24 ciidamadoodii nabad ilaalinta ah ee Qaramada Midoobey oo ay ku jiraan laba haween ah la dilay sanadkii 2021-ka. Qaramada Midoobey waxa ay ugu baaqday wadamada ay ciidamadaasi ay joogaan in ay dhowraan nabadgelyada amaba ciidamadaasi laga feejignaado in loo adeegsado amaba weeraro toosa lagu qaado. Waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waa meesha labaad ee ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey lagu bartilmaameysaday. Waxaa sidoo kale jirtaa hay-addaasi in ay shaaci ka qaaday shaqaale samafal ah oo iyaguna lagu bartilmaameysaday wadamo ay ku jiraan Jad, Ivory Coast, Masar, Ruwanda, Burundi iyo Congo, Gabon, Malawi iyo Morocco. Sidoo kalena waxaa jirta kuwo kale oo lagu dilay dalka Jamhuuriyadda Congo. Ugu dambeyntiina, weeraro kala duwan oo ka dhacay waqooyiga dalka Jamhuuriyadda Kongada Dimuqraadiga ah ayaa lasoo warinayaa in dad rayid ah ay ku dhinteen. Saraakiisha amniga ee gobolka Kivu ee waqooyiga dalkaasi Congo ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah ay geeriyootay, lix kalena dhaawac uu ka soo gaaray weerar lala bartilmaameysaday meel u dhow saldhig booliska gobolkaasi, maadaama halkaasi uu si adah ugu dhow yahay suuq dadka rayidka ay si aada ay u adeegsadaan. Gobernatoraha magaalada Cornel Naris Mutiba ayaa waxa uu sheegay wakaaladda Faransa Barais in ay og yihiin lix qof oo uu dhaawacu ka soo gaaray bam gacanta laga tuuray oo lagu weeraray suuq weyn oo u dhow saldhigga booliska ee gobolkaasi. Dhegeystayaal, warkii subaxna saaka waa nageynta.